Ku biiriyo qaraarka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xeerka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo saareen ee labada aqal ka kooban iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta ka jeediyey baarlamaanka, isfaham kusheegga Muuse Biixi Cabdi oo khilaafsan curfiga iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah, khilaafsan dastuurka federaalka Soomaaliya, xataa khilaafsan dastuurka Somaliland oo aanu xaq u lahayn, iyadoo muddaxileedkiisa xataa maamul ahaan uu gabaabsi yahay, khilaafsan oo baalmarsan Vienna Convention on the Law of Treaties, khilaafsan oo baalmarsan dhammaan qaraaradii golaha ammaanka ee xaqiijinayey midnimada dhuleed, gobonnimada, xorriyadda iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, khilaafsan dastuurka Midowga Afrika iyo heshiiska urur goboleedka IGAD iyo dhammaan qawaaniinta caalamiga ah, khilaafsan qodobka koowaad ee dastuurka, qodobka 54 iyo 53 ee dastuurka. Waxaa weeye waxba kama jiraan, sal iyo raad sharci doona ma laha, null and void. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Badda Soomaalidu iyo dhulka Soomaaliyeed wax Muuse Biixi intuu degta ku rito oo uu degta u rito uu iibgeeyo waa ay ka weyn tahay. Habar Jeclay, Muuse waa kaa. Soomaaliyey, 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 Muuse waa kaa. Waa aragtaan, nala arka. Horaannu u sheegnay marar badan halka uu dadkaa ku wadaa iyo halka uu u jahaynayaaba waa haadaan inuu ka rido wixii 30-ka sannadood ay ku tabcayeenna uu baabbi'iyo. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Somaliland ee gobta ah. Waxaan baaq u dirayaa baarlamaanka Somaliland labadiisa aqal. Waxaan baaq u dirayaa xisbiyada iyo ururada siyaasadda, culimaa'udiinka, bulshada rayidka ah iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ama Somaliland hiba inuu ka dhiidhiyo is-afgarad kusheeggaas baadilka ku dhisan ee aan xaqa ahayn. Muuse waxa uu dadka ka iibinayaa aqoonsi. Aqoonsiga waa og tihiin, qawaaniinta caalamiga ah waa taqaanaan. Dalka Kosofo oo 100 dal aqoonsadeen ilaa hadda ma gaadhin heerkii qaran uu ku ahaan lahaa. Taiwan oo dhowr iyo toban dal hadda ku hadheen, laakiin 20 dal ka badani ay aqoonsadeen, ma gaadhin. Qubrus oo aad taqaanaan ilaa hadda Turki oo keliyay joogtaa, dal aqoonsanino ma jirto. Abkhaas iyo shan dal oo Ruushku ka mid yahay baa aqoonsaday. Marka Etoobiya ku aqoonsatay wax dadkaa uu ka iibin karayo ma aha. Wakhtigiisi waa uu dhammaaday, doorashaa xilligiisii uun inuu qabto ka hadhay. Dadkaa ha kala nabadgeliyo, doorasho ha u qabto. Ugu dambayntii waxaan u tacsiyadeynayaa shacbweynaha Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan u tacsiyadeynayaa reer Somaliland, waxaanan u tacsiyadeynayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuuti oo iyagana ay saamayn iyo taabasho ku yeelanayso taban. Waa mahadsantihiin, intaasaan ku soo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.